Nimanyahow, anigu waxaan anoo 25 sano jira baa waxaan guursaday naag iga weyn oo 12 jir ah ku dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka daawanaysaan, waa Camaar Films and Vlogs. Fadlan haddaa ku cusub tahay oy tahay markii kuugu horeysay daawato, maxaad iga sheegaysaa? Videogan like saar, subscribe, share, comment inta waa xaggiina. Waayahay, waxaa garbahayga fadhiya Laba legend.
Aniga.
Ilmo official leh.
Ilmo official, ilmo official ayaa meesha garbahayga fadhiya.
Aboodna uu dhintay, laa naxariis.
Ilaah naxariisto, meel uu joogana la garanayo ilaa hadda. Waayahay.
Abayaasha isku
Ninkan horta kaaga horreeyay channelka, laakiin kusoo dhawaado.
Officialkaaga ma noolyahay?
Diraac, kusoo dhawo saaxiib channelka.
Saaxiib macan, aad baan ugu dhowahay YouTube-kaaga. Markii koowaad ay tahay aan kasoo muuqdo suma horta.
Ah.
Waa i farxad saaxiib, in muddo anagoo joogna haddana YouTube-kaaga aan kasoo muuqan.
Sax, ay farxad.
Aad iyo aad.
Farxad bay kuu tahay inaad kasoo muuqan
Ha, waa nin arooskiisi, nin markuu guursado.
Hay, ma farxad bay kuu tahay inaad channelkayga kasoo muuqan?
War waa i farxad inaan kasoo muuqdo.
Fahman ku eegaya. Waaya, waxbaa soo dhawaan adna.
Anigu waa ku dhowahay, waa dhowahay. Intaa ka badan hoosta ka soo geliya.
Dhexmada.
Channelkaana markii koowaad ma aha, oo hore aga soo muuqday.
Sax.
Channelka walaalkay.
Miskeyga ninkan ilaa caawa.
Channelka walaalkay.
Areeraha.
Yeah.
Walaalka official, subscribe saara.
Ilaa hadda mid waan ku weydiinaya. Ninkan saaxiib uu baqayay maalin qof islaayeen maalin waa la diidayanaya miya?
May maahan.
Waxay iga sheegi karin. Waxay iga sheegi.
Hal xujaan ku sameynayna, indhahaas qabsana, wallaahi billahi talaax ku Ilaahu haddaan kugu dhufto calaamadeyfi, qof baa ku taabanaya, qofku yaa sheeg, indhaha isku qabso.
Dharbaaxo. Wallahi waa isku
Bigbigtaas ahayd wallahi.
Haye, sugdee.
Qofkii taatana sheegaya soo waa Maxamed.
Ah. Hadkee?
Maxamed kaan.
Sababta ku dartan ku sheega waa sanqadha ku noqo mar labaad.
Maynaga daa.
Challenge kale wataa kaagi ah. Barnaamij horta makaaga mise isaga watay?
Barnaamijkiisii weeye, waa lagu celinaya.
Maxaad laftiisa ay taabtay?
Waad garanaya saaxiib.
War ma ay taabtay?
Maskaxdaada way maqantahay, soo celi.
Aniga yaa maaha.
Marka macna maskaxdaada maqan.
Maskaxdaada maqan.
Waayahay, hadda waxaan guudageli doonaa
Okay.
Barnaamijkeena.
Challenge waa lagu tartamayaa, waa tartanka.
Challenge nooma sheegin xataa.
Tartanka beenta weeyaan. Been baa sheegaysaa, been ka daran buu sheegaya.
Been baan ku tartamaynaa. Been igula tartami kare. War xaafadda laga soo diro, oros ka tag baa la yiri been.
Been oo taa laftigeeda beena.
Ay, taa laftigeeda.
Maahan ee waxaan jeedaa diraaca oo bilaabaya.
May beentina dhegeysanaya, markaan beentina dhegeysto baa beentaada loo imaanaya.
May isaga hormaraya.
May baash midigta laga bilaabaa, beentaada ku bilow.
Midigta xagee jira?
Haddaan ku dhaho been noo sheeg, maxaa noo
Midigtiisa
May anaa eeg caawa tartanka anu hore uguma Anu hore uguma jiri jirin tartanka dhexdhexaadinka, laakiin weyn ka qayb galay.
Channelkaaga adaa ku jira. Bis. Okay, waa ku jirta maaha, waa ku jirta maaha. Okay, baash midigta laga bilaabaa.
May anaa idin bilaabay, may anaa channelka iskale.
Hey bro.
Anaa ku dhex dabaalnay asxaabta.
Ma been baa bilaabaysaa?
Adu dhegeyso.
Maxaa anagii baa hadda noo sheegaysaa beene?
Weliga beenta ka
Haddaan bilaabayaa.
Bro.
Biro waxaa dhacday, anu waxaan ahaa horta marka hore nin maxeeday gebigiisuba indhihiisu ay ahaayeen toosh maaragtay.
Dad og in been loo sheegay haddana dhegeysanaya annaga kahor loo Aywad.
Horta dhegeyso. Toosh kodhe. Waxaa la yidhi meel maxay madoow baan tegey. Bacdeen magaaladii way wada iftiintay gebigeedii.
Markaa tagtay?
Haa, de may meeshu mugdi ba ahayd, markaa waan iftiinsaday meeshii, indhahayga saa ugu shitay. Waxaa dhacday libaax baa meel iga soo arkay fog.
Haye.
Markuu arkay buu yidhi kaas waa kii aad isgaranayseen. Markii wadadiisii istaago libaaxii baan sii raacnay, sii dhaweeyey, xaafadii buu geeyey, dadkiiba say soo wada eegay, war maxaa dhacay? Isaan ku yiri ilma abtiwaana libaax kordhe anu taas sheekadaas ay ku dhacday.
Saaxiib, sheekada ku qoslay, waxaa ku qoslay beenta noo sheegay, ana dhegeystayaal baana beenta dhegeysanaya.
Caadi.
Ilaahay amarkiisa, haye beentaada.
Waa la ogoli.
Haye.
War meeshaan raggaan oo og, iyagoo og inaan been u sheegay haddana ay dhegeysanayaan. Maanaa ku xiga. Yahow, anigu waxaan anoo 25 sano jira baa waxaan guursaday naag iga weyn oo 12 jir ah ku dhahayo. Maxaa ku qudray niyo? Dhibaatadii ugu horreysay waxay ahayd horta gabadha wax badan maan qabin oo 2 bilood keliyaan qabay gabadha. Kadib waa kala tagnay, laakiin saddex carruur ay iga tagtay. Kan u yar 10 sano jiray, halka kan u weyna 2 sano u jiray.
Sax.
Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd waalidkayga waxay dhaheen gabadha dhimatay dib ugu laabo oo meherso markaan furay ka bacdi. Maxaa ku qoslay?
Taa been lama oran karo.
Waa beenyaal.
Wallahi magaca loo bixinaya, waxaa been lagu sheegi karo.
Hey, aduu sida
Hooyada waxay ku dhahay naagtii dhimatay dib u guurso, ma herso.
Ah, miyay
Ku tuuraadna.
Wallaahi bilaahi been uraa beentu argayna.
Anigu waxaan ku sheegaa duwa anigoo galab kubadkayni haraad El Clasico baa la ciyaaray. Maalintaas waxaa la rabay in lagu daro kooxda Barcelona baadi waa lagu daray haddaad 12 gool dhaliso, 12 gool haddaad dhaliso oo 14 ka mida bilson yihiin.
Bilshan yihiin.
Ah.
Haye.
12-kii gool, 18 gool baan dhaliyey. Xiiq aan xiiqa daraaddeed caagadii aan soo doontay.
Haye.
Caagadii markaan furi waayey, caagad dhan baa laqay, khalaas baa iga ba'ay.
Hey. Hey.
Been baa u qabtaa waxaan kuu sheegay hadda, laakiin waa run.
Run baa rabtaa inay dhahdo.
Caagadii baan laqay, khalaas iga ba'ay.
La xawla walaa quwwata illaa billah. Walaa Ilaahay dhulka nala gooyo artaa.
Aan mid baan sheegayaa.
Haye.
Beentaada labaad.
Maalin waxaa dhacday, maxay ahaday, waxaan tagay meel, maxay ahaday, abaari ka dhacday. Gordon geedo kuma yaalaan.
Been baa dhegeysan karnaa.
Bacdeen markaa 10 jir baan ahaa. Marka 100 sano ka hor beri aan meel wax ku beeray ayaa waxaa dhacday intaan gacanta saa u geliyey ayaan wixii aan beeray waqtigii hore kuwan ku riday maaragtay ayaan la soo baxay iyagoo sidoodii.
Oo wixii beertay ma kor bay u bixiyeen mise hoos?
Waxay
Laa xawla walaa
10 jir baan ahaa, 100 sano ka hor meel wax ku beeray baa kala baxay.
Waan niyeystay.
La xawla walaa Warayka beetana ku xidh.
Anigu waxaan ahaa daba ninka
Wallahi bilaa beetana iga hormari. La adni beeta been ba meesha isku haysta. Beenta tartanka kumitiga wax ku soo qoraysaan. Kaalinta koowaad qof gal, kaalinta labaad. Hadda saddexdana meesha aan wada fadhino. Xaafadaan ka wada nimid. Caawa gaari baan inta weynay. Darac baan u tagay, anaa soo qaaday dhabarkayga. Saa ninkaana u tegey, ninkaan marka xoogaa jim iyo wuxuu qaaday waa qaadi kari waayey. Saa Salme iyo waxaan soo qaaday Saamiye dhabarkayga. Ninkaa inta qaadi waayey. Cabdisaaq waan u tegey.
Ninka qaadi
Bas Salme Salme oo gacmaha is haystaan soo qaaday. Hadda garoonka waxaan ku joognaa 12-ka qof, 12 qof dhabarkaygaan ku waday.
Aniga mooye.
Adigaa ku qaadi kara, miyaad islaam ahayn? Ilma miin dad islaam ahayn? Ma been ba saa fadhina hadda barnaamijka, ma been ba?
Anigu waxaan ahay ninka candhamilo tomaatiga harge boose ka soo Berbera keenay.
Candhameedo automatic miyaa jira?
Tomaatiga haddii.
Aniga keliya ta waxaan tareen ordaya maaragtay.
Candhamilo tomaatiga weli ma arag.
Birtii yarayda lagu qabo tareenada waxa lagu qabtaa.
Ma arag candhamilo tomaatiga.
Candhameedo automatic.
Beri baan beri hore.
Yeah.
Beri hore waxaan arkay May 40 sano kadib oo ka hor baan arkay anu.
Anoo 2 sano jira mar arag. Candhamilo tomaatiga weli ma arag.
Weliga aniga candhameedo automatic ma arag. Xataa bas automatic waa yaryahay.
Waa midhii Midhaydii u dambeysay.
Ka waran.
Ama waxaan ninka keliya tee tareenka ma aragtay soo bir yar laguma qabto. Birtii intay jabtay waxaa dhacday intaan soo hoos seexday ilka saa uga dhigay saan ku qabtay tareenkii dhammaa ordayey saan u foorastaa ilka saan ku qabtay ilkahayga maxaa yareeyay?
Xawla walaa
Maxaa waxaan iga xidha aniga tareenka waxoogaa ii yar geystay.
Horta dembi hore ma aanan lahayn, kan haddaan nala ku cadaabay ya caawa cadaab caadiga shaqaysanayna.
Inaa lillahi.
Beentaas aa arkaysaan sii shargareeya commentiga iyo leegta iyo
Been la sheergaraynayo weligaa ma aragtay diraac?
Wallahi tanaa la sheergaranaysa, tan been laguma sheegi karo.
Waa been yaal.
Waa beenyaal.
Beenyaal wey.
Aniga waxay igu qisada igu yaab baday waxay ahayd aniga afar kale markaan gaalkacinta ku dhimanay aan gaari ka soo raacnay guriga ya adraac guriga inta ku kulannay soo markaa tabcaan sii dhimanay balaa kula tagtay been baa noo bilowday kala calaa ku wallahi xataa barnaamijku markuu dhamaado, barnaamijku markuu dhamaado xataa banaanka been isugu sii sheegay.
Diraac baa hadhay caawa meel midhi diraac baa hadhay.
Saaxib, ani been waa iga dhamaatay, been iguma sheegi karo saaxib.
Mid keliya ti waxa weeye diraac maarata markuu garhka feeray ilka inta soo socoto sa yidhaa ilkaha ku feedhay garhka.
Beentu wax wanaagsan maaha.
Maaha yaraantiisa.
Nolosheena.
Anaga naga maaha maxay
Been maaha.
Maya, horta Saaxib, meeshan waxaa sugu keentay rag hooyooyinka been xusay xataa hooyadiisaa soo cas markaasuu leeyahay isagoo ku jira hooyo jaamacadda ku jiraya kuu socday waa ninka Salaa been noo sheeg.
sheegina. Taa Taa kama naafilayn.
Wala dirac adigu xalaal baa sheegtaa, weligiis kalma xalaal ma sheegin. Waa soo wacaysaa.
Caawa wadmaysa beenta aa sheegtay.
Sax, midda kale garow.
Maxaan sheegay?
Agu tiri taleefonka kor saarnaa.
Anu garow.
Balaa kala tagta.
Hargeysa marka joogay saaxiib dhaxan bay ahayd ka Markaan
Horta beenta say isku markaan noloshaada caadiga ah, beenta say isku
Waa xaqiiq aan ka hadalnay nolosha.
Isma naqaan anu.
Wallahi.
Wallahi bilaa bes isma naqaan.
Nolosha caadiga laga hadlay.
Qofku markuu dhaho been ma aqaana, markaasuu been sheegayaa. Ha, saas baa.
Horta Ilaahay kuu dhaashay barnaamijka beenta hore ka kaalay.
Ay,
Nolosha caadiga saas ku tiimeen.
Nolosha caadiga sug halka mareen beenta sheegay.
Caawa been ma sheegtaa?
Caawa.
Ah, qof been ma sheegto.
Caawa qof may been ma sheegin.
Xasuuso.
War adiga beenta isku tihiin nolosha.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Aniga Anugu beentu waa noo sheegay.
Qayb ka mid ah beenta.
Ah, noo sheegay.
Beentuu.
Weligiis maanta run sheeg, weligiis maanta run sheeg. Dadka
Hadda laftigaan been kuu sheegay. Adaa kuu sheegay.
Meesha xaaladda lagu xuntaa ujeedaa barnaamijka dhan baa wada been, idinka laftigeena been lagu daawanaya.
Laftarkayga
Maya, iyaga laftiga beenta ay noo haya kumatiga kusoo qoran.
Ah, laftarkayga waxaan ahaa saaxib Hargeysa markaan joogay, hadda halkan waan ka cabanaya. Hargeysa markaan joogay, markaan dhaxmoodo timahaygan hubin jiray oo bustaan ka dhigi jiray, laakiin hadda halkan markaan yimid waan yaabanay. Saaxib, maxaa samaysaa? Waan isleeyahay kulayl dartii.
Kuntima maahe.
Miyaa kasoo tagtay hadda baa wedi?
Damay waxaa isleeyahay kaadida inta ururisay.
Kun meel lagu saaray meesha.
Ma biyaha xaafadda yaala ma ku qaboojisaa, baraf ma ka dhigtaa? Oo kuma Gabadhe.
Aad iyo aad.
Markaa hadda maxaad leedihin?
Barnaamijkaaga horta beenta
Wax aan dhahla garan mayno saacadda haddaan la hadalno been baan u sheegayna dadka miyaa la hadli karna aniga?
Halkan oo kale marka lasoo fadhiista caawa kale been baa la sheegaa.
Aad iyo aad.
Marar kale waa idin iman doonaa anagoo run sheegayna oo challenge kale ku tartamayna.
Marka runta la sheegayna dirac waa laga soo tegayaa, se runba ma yaqaani.
Ah, marka
Wallaahi bila hadda waxaa weydiisaa beenta kuu dambaysa hadda aa sheegto, sheeg.
Beenta kugu dambeysay sheegtana.
Hadda sheeg aa sheegto.
Beentii ugu dambeysay aan sheegay dirac baan u sheegay. Reefa agteeda yaalla waxaan ku yiri kor baan kaga sii tegay.
Ninkaasaa la dagaalaha dhahay shacabka been u sheeg. Hadda alifaya.
Horuu sheegay maye.
Ha.
Horuu yidhi been laga badin maayo aniga.
Bini aadamka qof yiraahda been baa sheegay ma jidho, been ma sheego ma jidho.
Gambool mooyaane.
Qofka gambool isaga rasuul buu ahaa. Gambool maxay? Gambool laftigeeda been sheegi jiray.
Gambool.
Ma sheegi jirin.
Gambool horta waxay fahansan.
Gambool.
Gambool ma fahansan.
Iska daa, kaas waa barnaamij kale, waa baarti kale kaas.
Ha, gambool ma aqaano cidda gambool u taqaana inaysan been sheegin.
Gambool waa baarti kale.
Raalli ahaada, gambool ma garanayo.
Ah, waa baarti.
Gambool waa aqaanaa.
Yaa ku baray?
Wuxuu ahaa yar sheekeyna ka xasuusiyo.
Waa naga May, gamboolkaas waa baarti kale, gamboolkaas baarti kale isagoo noqonaya. Waa iska soo gabagabeyn. Horta ka waran barnaamijka, hadal male.
Ha, barnaamijkan waxaa weeye magac kalaa loo bixinaya.
Sax.
Wuu socday.
Waayahay.
Been buu ku socday.
Been buu ku socday.
Ah.
Ka waran?
Dareenkaaga maanta beenta sheegtay.
Beenta sheegtay.
Beenta aa sheegtay, beentii kugu sii yaabka badnay, been hadda sheegtay mid kamid a sheeg.
Ama qofkii kugu beenta la yaabka badnaa sheeg.
Qofkii beenta igula yaabka dirac buu ahaa, igama ag.
Ukaadi caaw dhan waa diraac.
Barnaamijkanna waxaan leeyahay baartiyuu noqonayaa oo beenta laisku soo casuumi doono.
Aad Bullo.
Silmale Jecley iyo waxaa ku xigi doona Haabullo oo been keliya ka sheekeyn doona. Wallahi mise hore usoo maray.
Salmiyo way soo martay.
Oo been bay ka sheekeeyeen.
Miyaa waantay?
Oo dadkii beenta kasoo
Naagta intay makeup soo mar waxa weeyaan makeup baan soo marsanaya, inta maxay ahayd wejigeedii sii dhigatay.
Alla, dadkii dadkii beenta anaa ku haya. Alla, dadkii beenta anaa ku haya.
Ay xaafadooda iska tagtay.
War dadkii beenta anaa ku haya waa Dayax iyo Sundus.
Dayax.
Ilaahay beenta ma daaha.
Dayax laftirkiisu waa ninka bad haaf cabay biyaha.
Soo maray.
Barnaamijka beenta.
Barnaamijka beenta.
Bari annaga miyaa u dambeynaba dadka dhan soo wada qabtay.
Maya. Sundus wax naga dambeeyay Bullo.
Ah, Sundus iyo Bulla idinka dambeeya ee labadoo lasoo qaban doonaa. Waxaan leenahay Waxaan leenahay intaan ku kulmayno videoga waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Alla saaxiib, Sundus been badan bay haysaa. Beena badan